Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa oon aada u rogrogi doonaa kulamadii u dambeeyey ee dhexmaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxyaaba ay daarnayn kulamadaas ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu falanqeyn doonaa isku shaandheynta golaha wasiirada ee Soomaaliya oo aad loo hadalhayo, wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi, Maxamed Salaad oo kasoo muuqan doona golaha wasiirada ee Soomaaliya, wasiir madaxaana furan xilka waa uu wey doonaa, Mukhtaar Robow maxaa u dambeyn doonaa? Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan xogo xasaasi ah oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Waa maxay ujeedooyinka iyo codsiyada Sheekh Aadan Madoobe ee ku gadaaman kala furfuridda mooshinka haddii la doonayo waxa uu doonayo in la sameeyo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Beesha Daarood waxa ay waayi doontaa xil muhiim ah. Barnaamijkan waxaan idinkugu falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku rogrogi doonaa maxaa ka cusub mooshinka, imise xildhibaan ayaa mooshinka gudbisay, maxay dowladdu oo xildhibaano ah oo garabkeeda ah. Barnaamijkan ayaan ku rogrogi doonaa xogo xasaasi ah oo amuurahaasi markaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan aad aan ugu rogrogi doono daawadayaasha sida tooska inagu xiran ow. Sida oo dhawaada la gareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan, qeybaha hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, kulamo xasaasi ayaa ka socda Muqdisho, kuwaasi oo u dhexeeya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnahooda ugu sarsareeya. Kulamadan ayaa waxa ay markaasi daaran yihiin aadna markaasi loogu gorfeynayaa arrimaha ku saabsan mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kala fadhiga 22-ka oo Sabtida soo aada ku beegan kala fadhiyadaasi furmi doona ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ah. Kala fadhigaasi ay ku dhawaaqeen labada aqal ee baarlamaanku ayaa waxa uu markaasi yahay mid dood xoogan ka dhex abuuray si guud markaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo doodaasi ay si guud u saameysay xafiiska prime ministerka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar aynu helayno oo Nuxurka Wararka uu helaya ayaa tibaaxaya in kulamo ay yeesheen saacadihii aynu soo dhaafnay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Saddex geesood kulan ahaa ayaa dhacay, kaasi oo ka dhacay guriga looga arrimiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loogu lafaguray arrimaha ku gadaaman waxa laga yeeli doono mooshinka xubnahaasi. Waxay wararku ay tibaaxayaan in isku shaandheyn in la sameeyo oo xildhibaanada mucaaridka ah iyo kuwo kale ee danleyda ahba la aamusiyo, sidoo kalena kala furfur siyaasadeed la sameeyo xilli ay taagan tahay xilligii la iska ciirsanayay xilalka. Xubno waaweyn oo qamaamuur ah oo aada markaasi madaxyaweyn ah ayaa soo laaban doona ama kasoo muuqan doona isku shaandheyntaasi la sameynaya, halka kuwo kalena ay markaasi waayi doonaan xilalkooda. Wararku waxay tibaaxayaan in kulankaasi xasaasi ah oo saacado badan markaasi qaatay uu soo gabagaboobay koordhow, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay markaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay aada markaasi kulamadaasi u qaateen. Labada oday waa madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay markaasi aada iminku ay u dejinayaan istaraatiijiyad siyaasadeed oo ku gadaaman sidii loo heli lahaa baarlamaan xubno ah oo xildhibaano ah, kuwaasi oo iyagu istaajiya xiisadda la sheegayo in ay wadaan xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi ay ku doonayaan in mooshinno ay furaan oo ay xubnaha ugu sarsareeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilalkoodu qalqiil geliyaan ama ay ruxaan, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Haddaba 22-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu furmo oo maalnimo Sabti ah, waxaana marka la furo la sheegayaa in laisku raacay in isku shaandheen sal ballaaran lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya ka hor saacadaha inta aan la furin, si loo qanciyo xildhibaanada danleyda ah ee iyagoo aan mucaarid iyo muxaafid midna eegeynin ee danahooda gaarka ah markaasi doonaya inay wax dhaafsadaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee sirdoonka ee Soomaaliya, xildhibaan hore, wasiir hore, ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in iminku uu soo noqday dalkana uu markaasi ku sugan yahay. Waxaa la sheegayaa in war bilooyin ka hor soo baxay oo sheegayay in wasiirka gaashaandhigga loo wado, warkaas uu mar kale soo laba kacleeyey. Mahad ayaa la sheegayaa in loo wado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa wasaaraddaasi la sheegayaa in la hoosgeyn doono, sidoo kalena si ay u sara qaado dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ururkaas Al-Shabaab. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo madaxaana furan markaasi aada caan uga ah ayaa isna waayi doona Xilkiisa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee uu joogo muddo sanooyin ah. Wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa la sheegaya in loo bedeli doono oo aysan dowladda ama UPD ama Dam Jadiid aysan sii day doonin Jaamac, oo ay geed doonto wasaaraddaasi batroolka ee Soomaaliya. Waa sida xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan. Isku shaandheynta la sameyn doono walgow ay wax iska bedelo ay markaasi dhici karaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiirkeedii Axmed Macalin Fiqi ayaa isna la sheegi doonaa in xilka xayuubin lagu sameyn doono oo golaha wasiirada ee Soomaaliya laga saari doono. Sidoo kale dadka isku shaandheynta ay saameyn doonto ayaa la leeyahay waxaa ku jira wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu markaasi laga qaadi doono xilka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta si loo qanciyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Laftagareen Cabdilcasiise, kuwaas oo loo arko inay furo u yihiin xasilinta ama in ay xasilin karaan baarlamaanka Soomaaliya buuqa xoogan ay ka taagan. Waa guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si weyn ayay markaasi iyagu u diidan yihiin Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Haddaba isku shaandheyntaasi waxay sidoo kale saameyn doontaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Beesha Daarood ayaa iyana la sheegayaa in iyana ay markaasi waayi doonaan xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in uu wasiirkaasi wax badan ka goy waayey arrimaha la xiriira beeshiisa, gudaha beeshiisa, maadaama arrimihii gudaha uu yahay oo Puntland iyo Jubbaland oo beel ahaan xiga ay si weyn ula dirireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay iminku diidan yihiin qabashada ama ka dhicitaanka inay ka dhacdo hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed waxaa la siin doonaa beesha Hawiye, sida iyana xoguhu ay tibaaxayaan. Haddaba hadba isku shaandheyntaasi waxyaabaha soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna falanqeyn doonaa. Saraakiil ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha iyana isku shaandheyntu ay saameyn doonto sida la leeyahay, iyadoo ay ka mid yihiin ama la leeyahay waxaa ku jira taliyaha booliiska, waa qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo isna markaasi xilka laga qaadi karayo sida la leeyahay ama guuxa xoogan ay socdo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si weyn ayay diiradda u saarayaan arrimaha mooshinka ee Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in ilaa 155 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwo iyagu mooshinkaasi riixaya, kuwa danley ah iyo kuwo markaasi iyagu duulaankoodu ay qeyb ay ka tahay maamulada diidan federaalka ama dowladda dhexe, kuwaas oo iyagu la sheegayo inay diidan yihiin xukuumadda. Xildhibaanada danleyda ah ayaa la sheegayaa in kala furfur ay markaasi iminku ay ku socoto oo ay ku wadaan xubnaha sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegaya inay dooneyso ama ay haysataba tiro gaaraysa waa xildhibaano iyagu markaasi si weyn u doonaya, ilaa 30 xildhibaan ayaa qayb ka ah golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waa sida inta ay markaasi xukuumaddu haysato. 60-ka wasiir waxay markaasi heli kartaa 30 xildhibaano, iyadaa oo sidoo kalena 120 xildhibaan gaarsiin karta xildhibaanadeeda sida xoguhu ay tibaaxayaan. Waxay isu baahan tahay tiro intaasi ka badan si ay u dhaafto xubnaha mooshinka wada. Waxaa si weyn loo dhowrayaa 22-ka bisha oo ku beegan maalinimo Sabti ah, xilligaas oo uu furmi doono kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu markaasi aad u dhaarandhirinayo qorshaha arrimahaas ku gadaaman, walow la sheegayo in madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay ra-iisul wasaarihiisa, halka warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu doonayo ra-iisul wasaaro keeni kara Jubbaland iyo Puntlandta iyagu gadodka ku maqan. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta uga qaato, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaynu ku sugannahay oo aynu joognaa. Marka laga soo tago tallaabooyinkaas iyo qorshayaasha kale ee socda, waxaa si weyn loo sheegayaa in kulankaasi Aadan Madoobe uu markaasi dusha saartay kala furfuridda dhacdooyinka mooshinka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma joojin doonaa mooshinkaasi ra-iisul wasaaraha ayaa ah su-aasha ugu weyn ee markaasi la isweydiinayo, si xoogganna markaasi dadku ay aragtiyo kala duwan ay markaasi kaga bixinayaan. Intaa ayaa jeclaa barnaamijkan inaan ku dhaafo. Daawade, fadlan like garey, share garey, sidoo kale wadaag saaxiibadaada oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade.
Nuxurka wararka ayaa daawanaysa oo aalaaba idiin soo gudbiya xogaha ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee ka dhex jira guud ahaan Soomaaliya, annagoo aan aad idinkugu lafagurno amuurahaasi. Fadlan leegtu waa inoo muhiim ee leegaray. Mahadsanid.